Door noocee ah ayaa ay dowladda Imaaraad ku leedahay qorshaha haatan xildhibaan Scott Perry, oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka, uu dabada ka riixayo ee ku aadan qorshaha Somaliland? Xoogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya mooshinka toddobaadkan gudihiisa la horgeyn doono aqalka Maraykanka ee odayaasha ee Koongareeska loo yaqaano, kaasi oo xildhibaanka gobolka Pennsylvania laga soo doortay Scott Perry oo haatan dabada ka riixayo. Dadka Soomaaliyeed isticmaasha barta Twitterka ayaa si gaar ah uga soo horjeestay, islamarkaasina ku sheegay in xildhibaanku uu fargelin ku wado midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Muwaadiniinta Somaliland ayaa dhankooda si la yaab leh u soo dhoweeyey, islamarkaasina u sacabatunay kuna sifeeyey inuu yahay haliyey xaqa gartay, islamarkaasina loo baahan yahay in lagu taageero sidii uu u horumarin lahaa mashruuciisa uu Somaliland ugu hiilinayo. Sidan oo kale ayaa dowladda Ingiriiska xildhibaano ka tirsan oo uu ka mid yahay Gavin Williams sanadkii 2023-kii u horgeeyay baarlamaanka dalka Ingiriiska, iyadoo halkaas su-aal laga weydiiyey mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, kaasi oo la sheegay sababta ay boqortooyada Ingiriiska u ictiraafi weyday Somaliland. Waxa uu sheegay inaanay arrintaasi dowladda Ingiriiska haatan u nool, haddase ahaatee ay muhiim ku tahay in la hormariyo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Halkee ayaa uu daawad adiga ku dambeyn doonaa qorshaha uu haatan Scott Perry dabada ka riixayo ee aqoonsiga Somaliland ee Koongareeska la horgeyn doono? Xogo dheeraad ah ayaa guud ahaanba ka soo baxaya wararka la xidha arrintaasi, iyadoo la sheegayo in doorkan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo si gaara u danaynaya oo ay ka mid tahay Israel ay si gaara dabada uga riixayaan qorshahaasi, lamana rabo inay Somaliland loo ictiraafo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Inkastoo ay Somaliland 30 sano gudahood ay gooni uga taagnaadeen dowladdii Soomaaliya wax isku darsadeen 1-dii Juuliya, hase ahaatee Somaliland ayaa markan u muuqata inay helayso fursada indhaha caalamku dib ugu soo jalleecan. Haddaba halkan waxaan kugu hayaa dood dhex martay aqoonyahanka Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa Soomaaliya ee isticmaala bartaas iyo Twitterka, kuwaasi si toosa oo iskugu kala aragti dhiibtay waxa ay ka aaminsan yihiin arrintan.
Anigu ma aqaani wax kale aan ku dhaho. Kasoo qaad Cabdibaasid baa wuxuu u dhashay gobolka, wuxuu u dhashay Togdheer, wuxuuna joogaa Kismaayo joogaa. Marka ilmihiisii iyo wixiisii halkaas jooga ma ahan. Marka in laga tago ma aha, waa inay meeshooda ay kaga qayb qaataan referendumka, ma fahanta? Marka taana way jirtaa. Waxaa kaloo jirtaa sidaan kuu sheegay in shantii gobol loo qeybiyo. Marka straight away meesha wayba ka baxaysaa nimankaas goonigoosodka ah, maba helayaan. Marka maxay tahay fursadda kale ee maxkamad? Sidaad hadda sheegtay waa kugu raacsanahay. Ma lihid, ma tihid micnaha wadan. Sidee wadan meesha waxaa taga ama lagu kakarsooraa laba wadan oo runtii leh adduunkan laga aqoonsan yahay baa meesha tagaan. Marka wax dooda oo runtii u furan ma jirto. Halkaas bay fadhiyaan, indhaha bay mulux mulux ka siinayaan. Dad baa micnaha ku shaqaysanaya oo runtii dowlado shisheeye ah. Marka aniga hadda hadaad waxaad igu eedeysa Cabdiraxmaanow, waxay tidhi ninka filada kuu fadhiya wax isku tihiin. Marka that's why no nin leelkasaa keen hadduu meesha joogo, midnimada Soomaaliya weligii ka tegi maa. Wixii kale ee runtii dastuuriya ama wixii kaloo siyaasad ah la xiriirta waan micnaha eeday karaa, just like you aad micnaha u eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh, dastuurkii buu inta kidaa kidaa, just like. Laakiin midnimadu waa muqadas, never. Taasna waa red cross aan laga gudbi karin. Marka Cabdiraxmaanow, ani qabyaalad micnaha igama ahan Madaxweyne Xasan Sheekh.
Did you say Red Cross? Do you even know the meaning of Red Cross?
I mean red line, I mean that. Marka Cabdiraxmaanow, waxay tahay ma aha inaanan ku taageeraya madaxweynahaas meesha fadhiya, ma aha inaan ku taageerayo. Marka taas ogow, ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclahay in ayaga dhanba ay diidan yihiin 100% in runtii Somaliland ka dhantaalo, because of haddii Somaliland baxdo oo aan siino, waxaa ku xigsanaysaa Puntland, waxaa ku xigsanaysaa kuwa kale, mogtahay. Marka in la isku hayo, xoogweynaantu waa isku haynta. Maanta Etoobiya oo farjaala oo naga daran oo dagaalo ka socdaan, waxa keliya micnaha ku xakamaysa waxay tahay isgaarsiinteeda waxaa iskale dowladda, annagana isgaarsiinta waxaa iskale private, meel walbaa la geli karaa, ma fahanta? Marka wax walba dowladda xataa ay si intentionally ah qalad uga dhaco, waxaa leeyahay waxaa soo dhigaya social media. Marka waxa ka socdo indhaha lagama qabsan karo Etoobiya oo waddanka la qabsan keliya caasimadda le ka nool. Saasay tahay, adduunkan waxay ku leedahay coday ku leedahay, waa la ixtiraamaa. Laakiin annaga haddii Somaliland ama Puntland ay dowladda xoomina ku mucaaradsan yihiin, warkii waa lagu wadayaa. Waxaa waaye Soomaaliya waxaa leeyahay waa failed state, mogtahay. Marka reality waxay tahay dowladdu ha xoogeysato Soomaaliya. Intaan yartana hadda laga faa'iideysanayana.
Oo runtii dowladdu waxyaabo kale ku mashquulsan tahay, waa laga yaabaa in runtii dowladda la riixriixo. Waxaana arkaysid yeeshaan iyo nimanka imaada samey dowladdu wax ka raadsi bay isleeyihiin. Alultima haddii heshiiyaan, waxaa leeyahay deep down Muuse Biixi naftirkiisa wuxuu afkiisa ka dhahay mar walbo aan la hor fariisano waxayna leeyihiin anagoo midnimaan aqoonsannahay. Marka waxaan idinka codsanayaa uu yidhi, bal asagoo hadda wuxuu ka hadlaya ciidda markii dhibeed, waxaan idinka codsanayaa qof inaan micna ka faa'iidaysano buu yidhi media in laga faa'iidaysto, waayo haddaan la kulanno xataa waxaan dhahay midnimada Soomaaliya ilaalinayna. Marka Dixmarow, doodahan oo dhan oo Somaliland ah qof lagu guuleysanaa ma jirto oo reer Somaliland ah ama qofkii taageeraba waxaan hubaa inuu ku jabi doono. Waxa keliya ee xalka ah oo ah waxay tahay siyaasadda Soomaaliya inay kusoo biiraan saaxadda, ka qayb qaataan, madaxweyne ka noqdaan. Qof u diideysa ma leh. Wadan dhan buu micnaha haystaa uu xukumi karaa, maxay tahay muxuu oo isku daalinaya? Marka waa ka baxa, aada mahadsantahay.
Qaadi weyn Cabdikariim, waa mahadsan tahay. Aniga I cannot follow that. Waa levelkaaga, I respect that. That's doodaada waaye. It's a winning argument for you. I cannot argue that.
Cabdiraxmaan.
Cabdibaasa, you know what?
May su-aal rabin inaan ku weydiiyey arrintan oo Soomaaliya iyo Somaliland markii lasoo hadal qaado, waxaa mar walba is weydiiyaa markii laga tago macnaha in loo magacaabo aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo xildhibaanada micnaha xagga lagu siiyey iyo markii lasoo hadal qaadana la dhaho waa budo gooni u tumanaya. Marka laga hadlaynaa dowladda Soomaaliya, micnaha wax policy oo cad oo micnaha qofka uu dhihi karo one two three ee ka leedahay ma jiraan. Micnaha marka mar walba waa isweydiiyaa su-aalaha.
No, Cabdibaasidow, marka aniga aan leeyahay siyaasadda Soomaaliya oo dhan waxa ugu muhiimsan waa qadiyadda Somaliland one two three. And dadku ma ogsoona because of Somaliland, Soomaaliya meel ma gaari karto. We cannot even dastuurkeena ma dhamaystiri karno, dowladnimadeena ma dhamaystiri karno. Hadda waa kaas Cabdikariin uu lahaa maamul goboleed buu leeyahay. It's not maamul goboleed. Even dowladda federaalka does not consider Somaliland to be maamul goboleed. So they know the law. Marka waa budo gooni u tuman baa saasaa lagu leeyahay. Marka sidaas daraaddeed baa dowladdu waxay noqonaysaa marka dhalanteed. Waxaa lagu dhisay dhalanteed, waxa lagu dhaqano waa dhalanteed. Nimankan Somaliland ka socda marka waa lobbying group weeyaan. As a matter of fact, degaanadooda lagama soo doorto. Sababtuna waxa waaye not because they in the dilayo maba ahanba, because dowladda doesn't have a de facto power. Kuwa hadda Puntland baa la rabaa intii oo kale laga sameeyo iyagan soma like tii hore, tii Somaliland waxba nooma dhimin, dalkii baaba soo yaraanay, dadku ma oga. Kuwa hadda Jubbaland sidoo kale la samayn doonaa, meel waxaa laga soo qaban doonaa. Kuwa South West iyo Hirshabelle iyo Galmudug unbaa meelahooda lagu dooran karaa, respective district oo lagu dooranaya inta kale.